Baarlamaanka dalka oo doortay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga iyo dhaqaalaha Bariga Afrika. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo ururada siyaasadda oo soo xireen bandhig 2 maalmood u socday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta furay wadooyinka laga galo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Israa'iil oo sheegtay in ay furayaan xadka Rafah kadib baaritaan lagu sameeyay meydadka. Baarlamaanka dalka ayaa maanta doortay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga iyo dhaqaalaha Bariga Afrika. Wariyahena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa saddexaad ee wadajirka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha kulanka maanta ee labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uu ahaa doorashada xubnaha sagaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, oo maanta ay u tartamayeen 18 qof. Waxaan intaasi laga sugayey 9 qof oo keliya oo si toosa uga mid noqon doona xildhibaanada bulshada Bariga Afrika, islamarkaana Soomaaliya ururkaasi ku matali doona. Doorashada oo qaab sanduuq ah lagu codeynayey oo soo bilaabatay barqadii maanta soona gaartay 11kii galabnimo ama 5tii galabnimo ee maanta, waxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ugu dambeyn ay doorteen sagaalka xubnood ee xildhibaanada ah ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa doorashada markii ay soo gabagabowday kadib waxa uu ku dhawaaqay natiijada codaynta iyo sagaalka xubnood ee ku soo baxday doorashadii maanta ee dhowrka saacadood qaadatay.
Horta guud ahaan kooramkan wuxuu ahaa 222, labada aqal markii laisku daro senatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mr Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guuleystay Abukar Cabdi Cusmaan. Kursiga labaad Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayay Axmed Maxamed Cabdi. Kooramku waa isla sidii. Mr Axmed wuxuu helay 23 cod. Mr Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Xuseen Xasan Cabdi. Musharaxa Xabsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guuleystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guuleystay, ayaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Marwo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181. Kursigaas waxaa ku guuleystay Marwo Ilhaan. Faadimo Shimoy waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdulaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Faadimo Cabdulaahi Maxamuud. Cabdisamed wuxuu helay 41 cod. Cabdisalaam Hadheer wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Doctor Cabdisalaam Hadheer. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xuseen Ismaaciil, labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Mr Faysal Cali Rooble ee ku guuleystay. Mr Maxamed Dibid Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guuleystay Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif.
Kankii u dambeeyey weeye, waxaa ku tartamay Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur. Labadaas labahana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwo Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Marwo Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Afrika.
Qaar ka mid ah xubnihii maanta ku guuleystay doorashada tartanka xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay uga mahadceliyeen sida kalsoonida leh ee codka ay u siiyeen, waxaanay bulshada Soomaaliyeed ay u ballan qaadeen in si rasmi ay u matali doonaan muddada ay ka tirsan yihiin baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, islamarkaana halkaas ay ku muujin doonaan matalaad dhab ah oo ku aadan ka shaqaynta danaha qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan idin farayaa amba idiin sheegayaa inaan sagaalkayaga tegaya Caruusha aan ku dadaallo sidii aan Soomaaliya magac fiican ugu soo hoyn lahayn oo aan uga shaqayn lahayn regionka ee dadkaasi oo dhan. Waxaan rabaa inaad kulligiin fariin qaadaan. Fariintaasi waxa weeye in gelista aan gallay isbahaysiga Afrika uu faa'iido weyn dadka Soomaalida u leeyahay, waayo waxaan nahay dad socda, waxaan nahay dad baayac mushtarka ku fiican, waxaan nahay dad shaqaysta, waxaan nahay dad isku duuban. Marka insha Allah in kulligiin aad sidaa u fahamtaan.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii wixii awooddayadoonoo dhan inaan gobolkana u qabanno oo aan idinlana socodsiino, baarlamaanka iyagana aan xiriir wanaagsan oo toosa la yeelano Ilaahay idinkii. Waa mahadsantihiin.
Sagaalkan xubnood ee maanta la doortay oo isugu jira diblomaasiyiin sare, aqoon-yahano iyo sidoo kale dad kale oo saameyn ku dhexlay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed muddo badan u soo shaqeeyey, waxa ay sannadaha soo socda nagu matali doonaan baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, iyagoona si toosa uga mid noqday maanta laga bilaabo xildhibaanada ururkaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo ururada siyaasadda ayaa soo xidhay tababar la xidhiidhay waa bandhig muddo 2 maalmood ah uga socday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Salaamaan ayaa qodobka warkaasi noo haya.
Banaanka ayuu ka sugayaa amniga goobta, xarunta guuda diyaar ku yihiin. Fiidiyowgan kooban waxaan ku tusi doonaa sida ay u shaqeyso goobteena codbixinta oo insha Allah ay ka codayn doonaan shacabka degan gobolka Banaadir.
Meel kasta oo la raba in laga codeeyone dadka saanoo kale seejada loogu dhoweynaa, maamul goboleed kasta ama degmo kasta meesha noqotaba.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo gabagabeeyey bandhigga ay u qabteen ururada siyaasadda dalka ee doonaya in ay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhici doonta dalka. Kulankan u dhexeeya guddiga iyo ururada siyaasadda dalka ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saaray sidii ururadu siyaasaddu u qaadan lahaayeen doorkooda, iyaga oo ballan qaaday in ay gudageli doonaan xulista musharaxiinta doorashada golaha deegaanka. Intii bandhigani uu socday ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimuhu ururada u qabteen qorituur lagu caddaynayo sida ay u kala horreeyaan liisaska ururada siyaasadda dalka iyo xeerarka ay ku shaqayn doonaan. Waana kuwan qaar ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasadda oo soo dhoweeyey banbaxan labada maalmood ay u qabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku.
Wax allaala wixii procedure ee loo mari lahaa ama doorasho la qaban lahaa oo daah furan oo transparent ah, ayaga dadaal dhankoodii way sameeyeen, wayna ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa.
Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in aan codkayga dhiiban karo oo wiilkayga uu dhiibi karo codkiisa. Aadaan ugu faraxsanahay. Ta kaleete, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu dhiirigelinayaa in ay doorashada u soo dareeraan, yimaadaan, ninkii musharaxnimo rabana uu xisbiyada u tago oo xisbiyada iska diiwaangeliyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay annaga xisbiyiinta ee maanta halka fadhiyaa inaannu ku qanacnay guddiga madax bannaan hawshoo wado inay tahay mid daahfuran.
Inay tahay mid lagu guulaysan karo, inay tahay mid Soomaaliya ka badbaadin karta mugdigii ay ku soo jirtay 40kii sane u dambeeyey. Waxaan soo jeedinaynaa guddiga madaxa bannaan awooddiisoo dhan inuu isugu geeyo sida annaga uu noo qanciyey, inuu shacabka Soomaaliyeed u qanciyo.
In dadku ay galaan doorasho qof iyo cod ah, in la iska daayo qori kufaan iyo qabiil wax ku qaybsi. Maanta waxaa noo hirgeliyay arrintaas xukuumaddeenna iyo guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka iyo soodimaha oo geesnimo sameeyey. Annagu waxaa weeye diyaaraan nahay, doorashada waa gelaynaa. Ninkii ka cabsada oo aan dad haysanin, ninkii wax kala raadinaya, ninkii 4.5 u socda, ninkii dee maaragtay Soomaaliya in mugdi lagu hayo rabaa, isaga iyo yeelkiisa.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo bandhigani soo xidhay ayaa ururada siyaasadda u sheegay in ay soo diyaariyaan liisaska musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada golaha deegaanka.
After 56 sano dadku aad aragtaan iyagoo codkooda dhiiban doona, insha Allahu tacaala. Waxaan ururada ka rabnaa inay diyaariyaan musharaxiintooda, campaignkooda waa furan yahay hadda wixii ka dambeeya. Wax allaale iyo wixii loo baahdo oo ma aragtay qabanqaabadooda la xiriira na annaga ayaa mas-uul ka ah amnigooda iyo goobahooda intaba, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan mar kale u habaliyo ummadda Soomaaliyeed sida sharafta leh ee guddigan u aamineen iyo madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa hawsha iyadu laba step aa noo dhiman: kaararka oon qaybinno iyo maalinka November oo dadkaan u codayno, insha Allahu tacaala, qof walba codkiisa dhiibto.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa la kulmay qaar ka mida culimaadudiinka dalka, iyagoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ku bogaadiyey shaqada baaxadda leh ay dalka u hayaan, sheegana in ay ka culimo ahaan ay garab taagan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta furay wadooyinka gadha airportka magaalada Muqdisho, kuwaasoo muddo dheer u xirnaa sababo la xiriira amni. Haddaba wariyahena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta furay wadooyinka soo gala aylaboorka magaalada Muqdisho iyo dhowr kale oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha, kuwaas oo muddo dheer u xirnaa sababo amni dartood. Wadooyinkan maanta la furay waxaa ka mid ah wadada Laamiyaraha Soobe, Beexaani iyo wadooyin muhiim ah oo gala garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog u ahaa furitaanka wadooyinkan oo wax weyn ka tari doona ciriiriga magaalada. Wadooyinka la furay ayaa qeyb ka ah xaflad lagu shaaciyey in muddo 30 maalmood gudahooda la furi doono 52 wado oo ku taala magaalada Muqdisho. Xafladaas oo ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha hay'adda NISA ayaa Mahad Salaad ayaa maanta goobjoog waxa uu ka ahaa dib u furidda wadooyinka magaalada Muqdisho oo muddo dheer qaar ka mid ah ay xirnaayeen. Wariyahena Liibaan Lugcad ayaa qodobka warkaasi noo haya.
Iyadoo laga jawaabayo go'aanka madaxda qaranka oo hay'adaha ammaanka faray in dib loo furo waddooyinka Muqdisho ee sababaha amni u xirmay, ayaa agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, waxa uu maanta tegay qaar ka mid ah waddooyinkii xirnaa, isagoo amray in loo furo shacabka. Waddooyin ay ugu muhiimsan yihiin Forlansa iyo Geed Jaceyl ee degmada Warta Nabadda iyo tan Haanta Dheer ee laamiga warshadaha uga leexata suuqyaraha Soonakey oo sanado badan u xirnaa sababa amni ayuu dib u furidooda goobjoog ahaa agaasimaha NISA.
35 sana oo basiib ku jirnay, meydka waa bixi weynay, gabdhaha umulaha waa bixi weynay. Maantana Ilaahay mahadii laami la dhigaan joognaa, waddooyinkii waa naloo furay.
Waddooyinkaana loo furayo Soonakey oo meeshaan waddadan baahida weyn aan u qabnay maantay inay furaan, iyagu maskaxdooda ka keenay, annagoo deegaankaana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno, baahi saa'idana aan u qabnay.
In jidadkii naga xirnaayo meelaan marna aan weynina loo furaayo. Run ahaantii quruxda iyo amniga la helana waa wax qof kasta u jeedo oo markhaati ka yaho indhaha caalamka u jeedaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan hay'adaha ammaanka faray in dib loo furo waddooyinka muhiimka u ah isku socodka bulshada caasimadda, iyadoo lagu barbar wado qiimeyn dhanka ammaanka ah.
Amniga caasimaddu mar horaa la sugay. Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida inagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii weeye waxaynu ka zuulinay maanta oo aynoo bilaabatay inaynu ka zuulinay caasimadda, taasaynu ka zuulinay.
Dib u furidda waddooyinka sababaha amni u xirmay ee magaalada Muqdisho ayaa la qorsheeyey inay socoto muddo 30 maalmood ah, waxaana maanta lagu guuleystay in dib loo furo dhowr waddo oo waaweyn. Dadaalka la geliyey sugidda ammaanka Muqdisho ayaa suurto geliyey in dowladdu ay qaadato go'aan dib loogu furayo waddooyin qaarkood xirnaa ku dhowaad 10 sano si loo fududeeyo isku socodka bulshada caasimadda, iyadoo uu jiro taxadar amni oo hay'adaha ammaanku ay muhiimad gaar ah siinayaan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta rag ku eedeysnaa inay toddobaadkii hore ay dileen hooyo iyo gabdhaheeda. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaasi noo soo diray.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ugu fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dil ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin Ayuub Maxamed Cabdi, Galad Axmed Xuseen iyo Cabdi Cismaan Cabdulaahi, kaasi oo 10kii bishan si arxan darro ah nafta loogu dhaafiyey qoys ka koobnaa hooye Sahre Cartan Xirsi iyo saddex ka mid a carruurteeda oo kale ahaa Nuure Axmed Maxamuud Canshuur, Xaawo Axmed Maxamuud Canshuur iyo Faa'ise Axmed Maxamuud Canshuur. Dilkaasi oo ka dhacay deegaan hoostaga Qaayib. Markii uu dhacay kadibna laamaha amnigu ay eedeysanayaashan oo baxsada gacanta ku soo dhigeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Xasan Cabdulaahi Cali oo furay fadhiga maxkamadda ayaa eedeysanayaasha weydiiyey jawaabta eedda loo haysto.
Waxaa dil kas ah oo naxariis darro ah si wadajir ah ugu geysateen ex marxuumad Zahra Cartan Xirsi ina Butaaca Cabdulaahi Axmed, 40 san jir ah, ku dhalatay Xiindheere, deganeed Baaldheer. Lambar 2, Nuure Axmed Maxamed ina Sahra Cartan Xirsi, 18 jir ah, ku dhalatay deganeed Laandheer. 3, Xaawo Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 16 jir ah, 16 jir ahayd, ku dhalatay deganeed Baaldheer. 4, Faa'iso Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 14 jir ahayd, ku dhalatay deganeed Baaldheer. Dilka marxuumeynta ayaad u adeegsateen qoryo AK-47 ah, idinka oo rasaas baas tirabeel ah ku laayay marxuumeynta magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Eeddaas ayaa la idiin soo jeediyey. Cabdi Cismaan Cabdulaahi, waxaa kuu furan waa galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Ma aana gelin.
Ayuub Maxamed Cabdi.
Ma gelin.
Galad Axmed Xusein.
Ma aana gelin habeen iyo maalin.
Kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ahna xeer ilaaliye ku-xigeenka Cabdikariin Maxamed Xirsi ayaa ku soo eedeeyey saddexdan eedeysane qodobada kale ah 434, 39 iyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isagoo maxkamadda hor keenay cadeymaha lagu heray baaristii la sameeyey sida baarista shaybaarka dembiyada forensic lab, caddaymaha sawirada meydadka, caddaymaha qoryihii falkan lagu geystay, caddaymaha khasnadihii oo maran iyo caddaynta fooqaqii tirabeelka ahaa kuwaasi oo ka dhacay qoryahan.
Dadkaas waxaa si sharci darro ah ku diloo naftoodii ku dhaafiyey oo weliba naxariis darro ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah saddexdaas eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya. Waxa aan samaynay baaris dheer aan samaynay eedaysanayaasha ciidanka dowladda, laamaha ammaanka oo kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska iyo ciidamo kale oo kabaha oo kala duwan. Waxa ay sameeyeen howlgal lid ku ahaa arrintaas oo lagu soo qabanayay ama lagu baacsanayay eedaysanayaasha sidii loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa, siday maanta hor fadhiyaan.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha oo iyagana maxkamaddu ay dhegaystay ayaa ku dooday in eedeynta xeer ilaalintu tahay qabyo, ayna muhiim tahay in la keeno caddaymo dheeriya, maadaama eedeysanayaashu aysan samayn qiraal ku aadan dembiga dhacay.
Qof cayiman inuu dilo ku talagalo waayo. Lama keenin ku talagal cayiman oo inta qola la cabaystay oo la dhaqaaqo loo qastay la dilo lama keenin. Marka lama odhan karo 434 laskama soo qaadan karo haddii aan la helin caddayn. Marka la caddaynaayo dil, marka la caddaynayana waxaa lagu caddeeyaa laba arrin: laba nin oo markhaati oo weliba oo ma taqaannaa caadil ah oo aan ahayn faasiqiin inay caddeeyaan waayo, ama maahee waa inay ayagu qirtaan oo yidhahdaan dembiga annagaa geysanay. Haddaba lama haayo qiraal.
Waxaa lagu caddayn karaa dilka in uu qirto qofkii falka sameeyey, lama hayo. Saddexdooduba waxay ku jawaabeen maxkamadda hortooda maya, qiraalkii hore laga qoray maya.
Fadhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen ehelada labada dhinac, mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo dadweyne, ayaa guddoomiyaha maxkamaddu dhegeysi dheer kadib ku dhawaaqay in maxkamaddu intaa ku eg tahay, dibna ay ka soo saari doonaan go'aanka kiiskan. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa si rasmi ah u daahfuray qorshaha horumarinta 5ta sano ee soo socota. Waryaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ka daafuray qorshaha horumarinta labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ay soo agaasintay wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Hirshabelle. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka degmada Jowhar. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Hirshabelle Maxamuud Cabdi Cali ayaa xubnaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ka dalbaday inay soo gudbiyaan qorshe howleedkooda.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweyne, waxaan codsanaynaa marka koowaad in wasaaraduhu ay si dhab noola shaqeeyaan, baahiyahoo dhabta ay soo gudbiyaan. Haddii hal mar aan qorno oo buugga soo baxo, waa la bedela. Haddii la yidhaahdo kitaab ah, waa la bedeli karaa, laakiin in mar walba ay baahiyaha haddii 10% 10 amendmentka u gaaro, xoogaa culays kuu badana. Laakiin haddaan joognaa, agaasimayaasha guud inta badan way joogaan. Waxaan rabnaa inta ay dadka experts ay nala joogaan inaan ka faa'iidaysano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bogaadiyey qorshaha horumarineed ee hormuudka ay u tahay wasaaradda qorsheynta xukuumadda Hirshabelle.
Runtii waa wax weyn in qorshihii 5ta sane ee soo socoto wasaaraddu ay soo diyaariso, maantana aan u joogno daafurkeeda. Runtii waa wax weyn. Sida wasiirkuba sheegay, cid kastee aad tiraahdo waxayla qabo, waxay ku leedahay qorshahaaga waxaygala wadaag. Maanta waa tana waxaa lagu soo bandhigay cid waliba wax nala qabanayso, qaybtay wax nagala qaban karto, qorshaheedii oo diyaarsana la hordhiga haddii la raalli ka noqdo. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladda qaybaheeda kala duwan, cid kasta fikirkeeda ha ku darato. Dhammaan waa lala fadhiisanayaa. Mudane wasiir, waxaan rabnaa la tashiyada in la badiyo, goobo badan la tago, qof kasta fikirkeeda waan u baahannahay iyo taladeeda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Hirshabeelle barwaaqo ah, geediga hayaamka meesha loo socdo cid waliba waa maaragtay garan kartaa.
Cabdiraxmaan Wadane, warbaahinta qaranka, Jowhar.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Galmudug ayaa magaalada Cadaado uga qayb galay qalin-jabinta dufcaddii koowaad ee jaamacadda Galmudug. Wariyaheena Cabdiqaadir Cabdi Diirshe ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcadda koowaad ee ka baxda jaamacadda Galmudug oo ka kooban 78 arday waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Galmudug, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Mustafa Maxamuud Barqad, gudoomiyaha jaamacadda Galmudug, iyo agaasimaha madaxtooyada Galmudug Cusmaan Macalin oo ka tirsan guddiga sare ee jaamacadda maamula ayaa ka warbixiyey dadaalka dheer ee lala soo maray in marxaladan la soo gaaro.
Meel fog ayaa runtii waddankan laga keenay, waana la guulaystay, alxamdulillah. Maalintaas marka qodbadii aan ka jeediya waxay ahayd: waxaan rabnaa 10 sano soo socota, 15 sano soo socota, waxay rabtaa qaadatee Cadaado oo jaamacad iyo master maaragtay laga niqaashayo inaan gaarnaan rabnaa. Hadii lana hadafkaan u soconaa meeshaasoo ahaa. Marka maanta iyo maalmo ka horreeyaba waa la gaaray.
Marka waxaan rabnaa inay noqoto jaamacadda jaamacad quality-gaas ka mid. Haddaad wax quality la keentid, meesha allaala meesha joogtaa lagugu imanaa. Marka tiimka waxbarashada waxaan runtii markasta kula dardaarmaa in quality-ga la xoojiyo, waxa la baranaya inay wax saxa noqoto.
78 arday baa qalin jebinaya. 78-daa arday, 48 ka mida waa gabdho. Haddii wax badan la maqli jiray, muxuu ahaa, wiilasha gabdhaha waxbarashada lagu dhiirigeliya, hadda jaamacadda ardayda jaamacaddii dhigatana 60% waa gabdho, wiilasha ka qalinjebiyey waa 30. Waxaan rabaa si gaara inaan u sheego ardayda aan sheegay nambarkooda Cadaado ma wada joogaan, safaray u soo galaan. Afar ka midii waxay ka yimaadaan Baxdo oo 90 kilomitir Cadaado u jirta. Sideed ka midiina waxay ka yimaadaan Godin Labe oo 30 kilomitir u jirta. Laba ka midii waxay ka yimaadaan Gelinsoor oo iyaduna u jirtaa waxaan ka 30 ka yiri. Hal qof baa tiimka qalinjabiyaashan wuxuu ka yimaadaa Xereel. Ardaydaasi 4 sano ayay jidkaas soo hayeen.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa u hambaliyeeyey qalinjibiyaasha, waxaanay kula dardaarmeen inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka.
Saaxiibada qalin jabinaya iyo waalidiinta, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Jaamacadda waxaan ka rabnaa hal abuur. Kuwa qalin jabiya waxaa laga rabaa injineer wax dhisa, dhakhtar wax daaweeya, dhaqaalayahan hal abuur keena, macallin dadka waxbara oo tababaran.
Waxaan mahadda la qabaa runtii iyo hambalyadaba saaxiibaday, wasiiradii iyo mas-uuliyiintii iga horreysay. Inkasta cid kasta oo hawshaan qayb ka ahayd, oo ugu horeeyo agaasimaha madaxtooyada, waalidiinta, macallimiinta, ardada lafteeda oo ifad ku baxshay arrinkan inay joogaan oo ka qayb galaan jaamacadda, iyo cid kasta oo qayb ka ahayd runtii xaruntan furitaankeedii iyo abaabulkeedii iyo meeshay maanta marayso inay soo gaarsto, baan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay waxaa lagu gaaray dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo waalidiintii soo dadaalay, u dhabar adeygay, u adkaystay duruufaha jira iyo culeyska jira in ardayda intay ka soo bilaabaan dugsigii qur-aanka, iskuulkii iyo qaybihiisi kala duwanay, jaamacad laga soo saaro, annagoo og inaysan ahayn arrin sahlan oo fudud, uu dhabar adeegay soo gaarsiiyey halkan sidii gabadhayna ay ka tarjumaysay wakhtiga dheerna geliyey. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiintii iyo maamulkii dadaalkan badan soo bixiyey, soo gaarsiiya meeshaan ardayda.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in ay fureyso xadka Rafxa kadib baaritaano lagu sameeyey meydadkii ay wareejiyeen Falastiiniyiinta. Saddex ka mid ah afartii meyd ay Xamaas ay Talaadadii ay ku celisay Israa'iil ayaa hadda la aqoonsaday, laakiin saynis yahanada ayaa sheegay in ay baarayaan meydka afraad iyadoo la hubinayo in uusan noqon maxbuus hore. Xamaas ayaa si qalad ah u wareejisay qof Falastiini ah oo dhintay isdhaafsi hore oo dhacday sanadkii hore. Meydadkana la aqoonsaday ayaa waxaa sidoo kale natiijadaas awgeed raadiyaasha bulshada ee Israa'iil ay sheegeen in xadka Rafxa ee Masar ay maanta dib loo furi doono 600 oo gaari oo xamuul ah oo gargaarna ay geli doonaan Gaza. Israa'iil ayaa walaac ka muujinaysa sii deynta gaabiska ah ee maxaabiista dhintay horey, waxa ayna ku hanjabtay in ay xiri doonto gargaarka markii ugu horeysay. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina waa naga intaa.